Somaliland horta maanta waxaad moodaa inay ku taagan tahay meel adag, sollo inay ku jirto maanta adag, amba inay meel qara ka laalaantay joogto. Marka amba Ilahay hadduu taa maanta Ilaahay ka badbaadiyo Somaliland, waxaan u malay dib dambe inaan haddii wax kasta la isku dayo waxba noqonayn. Waa taa doorashada soo socota imika. Xal baa la rabaa, waxaa la rabaa arbitra, siidhi walaa la rabaa. Siidhi walaha anigu waxaan odhan lahaa hawsha ninkii bilaabay, ciddii bilowday ee keentay ee marka horeba labada dhinacba aqbalsiisay, waxaan sharci ahayn bay aqbalsiiyeen oo sharcigii loo dumiyey dalka soo maa. Waxaa loo dumiyey kii commissionka, waxaa loo dumiyey kii dastuurka qaranka loo dumiyey, wixii o dhan waa loo dumiyey soo maa. Iyaga haddaba maanta waxa weye soo laba dhinacba kuma kalsooneen marka hore. Hadda dee soo kalsooni waxay usiiyeen ma maanta iyagaan anigu waxaa odhan lahaa waa inay iyagu noqdaan siidhi walayaal. Siidhi walayaal waa inay iyagu ka noqdaan oo ma haddii ay dhacdo eeg eegdamarow, hadday dhacdo in arrintaa la isku qabsado, waa inay iyagu yidhahdaan war joog wariya, waad qaadanaysaa qaado, say dee shalayba u lahaa in sasaarka qaata. Dee laba reeroo walaalaa walaa kuwa dadku isku yar dhacdhaca moogta. Marka annaga labadaa midkood bayna moodayaan moogta, inadaan xawaalo deganahay waxay dhahna dhaafa. Saa markaan u dhaafnay ayay waliyo bile saas nagu soo ma lahayn imanka Trump soo muu lahayn dhegtay iga dhacday xabadi aniga iyadoo niba dhaweyn bay gubtay. Waar intaa heshiisaan kursiga kolley qofunbaa fuulaya, hal qofunbaa fuulaya. Qofka fuulaana wallaahi markuu barri fuulo inaanu intiinaa daba yaacasee damta haysee dagaalamaysa kuwa ugu daran bay noqonaya waxba la siin. Iga qora maanta arrinkaa. Horena anu waan u sheegay, maantana waan le waxba ninkaasi ma dibba u arki maysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo weygiiba halmar ka baxa muuqbahayaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Alaba daawadayaal, sidaad ka warqabtaan barnaamijkeen waxaynu kusoo qaadanaa kuna soo casuunaa qeybaha kala duwan ee warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha, sawirqaadayaasha iyo sidoo kaleba farsamo yaqaanada. Waxaanu ka wareysanaa maraaxilka kala duwanaa ee soo mara dhinaca warbaahinta iyo noloshooda, sida waxbarashadooda iyo aqoontooda guudba. Barnaamijkeena caawa iyo maanta waxaa marti iigu ah rugcadaa saxaafadeed, bare sare Cabdilaahi Aadan Cumar oo loo yaqaano Wayab, sidoo kalena la taliyaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wayab, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Kaa ku dhowahay, mahadsantahay.
Aad baan kaga mahadcelin waqtigaa qaaliid noo soo hortay. Bal Cabdilaahi, warqor waxaa tafaasiil guud naga saa, bal adigoo soo koobaya, Wayab waa kuma?
Aniga horta magacaygu waa Cabdillahi Aadan Cumar. Saxay, waa Cabdillahi Aadan Cumar. Magacu Wayab waa naanaystayda. Markaa anoo yar baa lai bixiyey. Iskuulka anigu waxaan ka galay, maxaan ku idhahdaye, Arabsiyo. Dabeedna waxaan galay Sheekh dugsigii dhexe.
Mise bay ahayd?
It was waxay ahayd iskuulka waxaan galay 1959, 59 baan galay iskuulka, 1959-kii. Annaga Ingiriis baan qoray oo uu la socday markaa Maxamuud Axmed Cali, Ilaah u naxariistay, ayaa la socday iyo qolo gaala ah. Markaa berigaa iskuulka waxay 7 ka yar 11na ka weyn lama qaadan jirin. Waa inuu ahaada in between 7 jir ilaa 11 jir. Xilligaasaan anigu galay, inkastoo markii hore la diiday haddana, laakiin waan yar madax dheeraayo. Markii dambe waa lagu qasbay, iskuulkana waa laga yaacayo, dee carruurta waa la gaalinaya waa la odhan jiray. Oo waxaan xasuustaa Arabsiyo markii la buuxin waayey iskuulka in Hargeysa qoladii laga diiday waaweynay ay yimaadeen oo la keenay, markaa iyaga la qoray halkan kuwii laga diiday. Ilma iskuulkii elementary uu buuxsan waayey soo ma waa la soo buuxiyey. Sheekh baan markaa anigu dugsigii dhexaana kaga baxay, kii sarena waxaan kaga baxay Camud baan mawtiga ahaa. Kabacdi anugu iskuulka markaan horta form 3 mariyay waan ka tegey Camuud. Dabeedna muddaan iska meelaha ka shaqaystay. Dabeedna kabacdi waxa weeye maxaan tegey Xamar, iskuulkii baan one yearkii galay ee dhinaa. Imtixaan baan galay, dabeed laga qaaday moogta, waxaa laga qaaday 15 May.
Sidaad form 4 ku dhamayso?
Saasaan ku dhamaystay.
Form 4kii waaye.
Markaa wasaaradda warfaafintaan ka shaqa galay.
Waa shaqadii kugu horreysay?
Oo shaqadii ugu horreysay 1974.
74 waa xilli kacaanka waddanka ka talinayay wey.
Kacaanku xilligu dabkiisu kululaa wey. Ee dee uu hinqaday, sare u kacay, oo kacaanku marna waa degey, marna sare u kacay, marna hoos buu u dhacay. Marka markan waxay ahayd markuu sare u socday. Maxaan ku dhahay, jaamacadaha iska waxqabsa lagu dhisayey, cusbitaallada iska waxqabsa lagu dhisayey, wadooyinka iska waxqabsa lagu dhisayey, ya shaqooyinka badankooda iska waxqabsa lagu fulin jiray, dadkaa fushan jiray moogta, oo mujtamaca lagu fulin jiray, dee iska fadhiya meelahan soo mad garan. Marka kadib anigu marka waxaan ka bilaabay shaqada maamul. Markii hore maamulkaan ka bilaabay.
Wasaaradda.
Wasaaradda warfaafinta. Waxaan secretary u noqday saddex wasiir. Ya kabacdi waxaan galay jaamacadda.
Saddexdaa wasiiray kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen ninka halkan cusbitaalkan dhisay Hargeysa, Maxamed Aadan Sheekh, oo ahaa nin linguista, Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan ahaa.
Isbitaalkan.
Qoladii lala xidhay buu ahaa, Cumar Carte iyo ayuu ka mid ahaa, ee lalahaa waxbay inqilaabayeen. Waxaa ka mid ahaa Cabdisalaan Sheekh Xuseen. Ya waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid, magaciisa waan kala wayn, Cabdirashiid, nin waxaa reer Baydhabo ya.
Saddex wasiir baa isu kaa bedelay.
Saddexaa wasiir. Markaa dabeedna Maxamed Aadan Sheekh baa xilligiisii ku beegmay jaamacadda. Marka waxaa isku beegmay xilligaan jaamacadda gelayey iyo xilligii waxaa isku beegmay, ma garanaysaa, aan oo isna shaqada ku cusub iyo markaa la soo magacaabay. Markaas wuxuu igu yiri tegi maysid.
Jaamacadda.
Ha, waa marar dilaacay dee.
Waay.
Imtixaan waanu galnay oo waxaa la yidhi mogtaana markaasaa la furay saxaafadda oo kow ahayd.
Journalism.
Ha, marka ardaydii ka soo baxday iskuullada oo ilaa 7 qof ahayd oo kuwii doortay ahaa iyo 8 warbaahinta laga qaaday ay intaasay ahaayeen. Intaas 15kaasaan ahayn.
Imtixaan bay ku soo baxeen taasi?
Ya.
Imtixaan bay ku soo baxeen.
Yaa, imtixaan bay ka soo baxeen. Kow Cawke iyo Ilaahay naxariistee iyo Teerin la yidhaahdo, labadaa nin buu Siyaad Barre yidhi imtixaan laga qaadi maayo, iyagu bilaasha ku galaan.
Jaamacadda.
Ha, Cawke iyo Teerin la yidhahdo, Cawke Axmed Xasan Cawke iyo Maxamed Aadan Xirsi Teera.
Axmed Xasan Cawke. Teera.
Labada waxaa la siiyey Jarmalka oo Chinese code bay noqotay, oo moogta dadku Jarmalkay tababar u tegi jireen. Deutsche Welle idaacadda la yidhaaha baa tababar idaacaddu sanad walba loo diri jiray dad. Marka kuwii hore o dhan baa baxsaday, weliba reer waqooyi u badnaa iyo reer Puntland u badnaa yaa badankoodi baxsadeen. Dabeedna markaa Siyaad Barre markii waxay kuwii horeba dee lama hayuure, maxaa kuwana maan ka dabageeyaa. Kadib wuxuu hal darajo dalcadana hala siiyo labadaa nin.
Labadan. Sababta ku darta maxay ahaydna?
Dee waxay ahayd way dee niman waxay ahayd dee meeshii dadkii shidayay bay ahaayeen, ka mid ahaayeen.
Aqoontoodii kartidooda
Ha, dadkii meesha waxay u ahaayeen dee ugu creamka ahaa. Marka haddaan qofka cream ka xajisan, inagu ma xajisno qofka creamka haddaa xajisan weydo, de waxa weeye qofku iska tegi, amba ha tahriibo, amba ha dhoofo, ama meel kale oo shaqo ka fiican ha helo, oo laga yaaba inaanu ku fiicnayn meesha kale. Ya marka markii loo sheegay dee wasiirka warfaafinta ku yaa moogtahay Siyaad Barre ku u sheegay, oo isaga laftiisa aanu wasiirku raalli ka hayn, de umuu sheegin haddaan raalli ka hayn leen. Dabeedna labadoodiiba wuxuu yidhi min hal darajo dalacadan hala siiyo. Jaamacaddan imika la furayana iyo ambata kaley doonayaan hedhade ha galaan imtixaan, ha imtixaan ku galaan.
Imtixaan yaan laga qaadin. Imtixaan yaan laga qaadin.
Ya marka teeraguna la galay. Axmedna malaha safariya waxbaa soo galay oo de waa kii odayga la socday, waa hareeri waaye. Ya dee markaan saxaafadda soo dhamaystay waxaa haddana la keenay wasaaradda warfaafinta. Markii hore horta arrimaha dibadda lana geeyey. Arrimihii dibadda markii lana geeyey waxaanu u badanay reer waqooyi, reer koonfurna waa nagu jiray.
Booskaad haysay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda?
Arrimaha dibadda waxa weeye nin macallin oo noo dhigi jiray international relationska ayaa international law noo dhigi jiray ayaa u sheegay wasiirka oo ku yidhi inta wasiir maalin walba daaqadda qof laynooga soo ridayo aan waxba garanayn ee counselor ka dhigan layna leeyahay aynu ku fashilmayno, ood ogtahay inta meelood imika ku fashilano counselorska marka safiirku tago aanu counselorka xataa luqad garanayn. Marka halkan waxaa ku jira buu yidhi dad tiro kooban oo luqaddii Carabiga iyo Ingiriisiga labadiiba yaqaan, international law wax ka yaqaana, dhaqaale wax ka bartay, Ya political geography wax ka bartay. Ya dee adduunka indhuhu furan yihiin, qaarkood soo shaqeeyeen. Ya.
Saxaafaddina garanaya.
Ah, saxaafaddana garanaya. Marka dadkan baynu u baahnayn, dadkaynu u baahnayn waa dadkan. Haddaa diblomaad la doonayo. Wuu aqbalay wasiirkiina, waa lana geeyey meeshii. Markii saa lanoo baarbaaray, 4 bilood baa CID da ku soo noqda, farees ka soo qaada, dembi ma gashay. Markaan wixii soo dhamaynay, aakhirkii wasaaraddii waxayna weydiisay: halkeed elementary ka gashay, halkee dugsi dhexe ka gashay?
Dugsiga hoose.
Waxaa la weydiinayaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Jaamacad laguma weydiinayo, waayo jaamacad meel kale ku taali ma jirin oon ka ahayn Xamar may jirin. Marka waxa waa la garanaya reerkaa tahay, halka aad ka timi waa la garanaya. Ya intayadii reer waqooyiga ahayd iyo ninkii Cumar Maxamuud oo markaa iyaguna SSDF ta ahaa oo lanagu soo daray oo teera ahaa, Ilaahay u naxariistee, intayadii reer waqooyiga ahayd dhammaantood heerade waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi wasaarad ku noqday wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Intaan u baahnayn waa intan. Intii kale waxaa laga dhigay dhammaantood councilors.
La taliyayaal.
Ha, kowdhi. Dabeedna saasaa kulligii lagu celiyey. Dabeedna inkastoo da dacwoonan ku niri: wasiirka maxaad ku xulatay? Ila dadkaygan meel baan ka wada nimide, darajo kuma darajo noomaad eegin, wax kale maad waxba de maxaad ku eegtay?
Imtixaan maa laidinku kala saaray?
De haa, noomaad qoro tuurin, imtixaankii noomaad qaadin, waxaan ku kala sarreynay jaamacaddii noomaad eegin.
Waay.
Maxaa de categorigaad ku nagu kala xulatay maxay tahay?
Wasiirkaad weydiiseen?
De haa, isagaan imtixaamayna ile. De waa lanoo geeyey wasiirka, waa lana horgeeyey, waxa odhanaya halkiini ku noqday, intan baan u baahnay, waxaasuu nagu yidhi. Dee su-aasha qore noo taale waxay ahayd: maxaad noogu kala xulatay? Imtixaan nagamaad qaadin, noomaad qori tuurin, lot wixii aanu meesha kaga soo baxnay gradekaygii noomaad kala eegin. Ya dee
Dee maxaad nagu kala saarteen?
Ha, maxaad u kala saartay?
Haye.
Tii horta jiq bay ku noqotay. Wuxuu dabeedna annaga xulka samaysanaa.
Wasaarad ahaan.
Ha.
Waay.
Intaanu dadka warwareysanayno baan anagu xulka helnaa qofka fiican. Meeshan waxay doonaysaa dabeecad gaara kudukotara oo ha wixiisi buu iska akhriyay ereyadii kacaanka. Dee sidii baan iskaga soo noqon. Waxaa lana keenay wasaaradda shaqadii baa bulshada. Markaan nimid.
Marka aan kaa dhex galo Yaboobe, maxaad u aaneynaysaa in laydinku soo reebay, kooxda kale loo qaatay? Maxaad u aaneynaysaa?
Waxay ila tahay xilligaa hadda waxaa socday halgankii baa socday. Dee ninkii beriga waagaa waa laska wada garanaya, nin kastoo dee maxaan ku dhaha kasoo jeeda Somaliland dee waa la reebi jiray. Hadda sheekada qosol kale ku jirtay meesha waxa weeye, inan baa nagu jiray reer Ceergaaba ah oo isagoo aan ahayn Isaaq, Majeerteenka Cumar Maxamuud aan ahayn, laakiin adariska kale ahaa.
Deganaa.
Oo Cali Samatar iyo reerkooda ahaa.
Oo Ceerigaaba deganaa.
Ceergaaba deganaa.
Waay.
Waxaa la yidhi intuu aan noqon lahaa, maxaan ku dhaha, ii door baxsaday ya ku dar isagana.
Liiska raaciyeen.
Liiskay raaciyeen.
Waay.
Markaasana ku dhawaarado Jaamac dee adigu ma adigu dee raggan la raadinaya ma tiide, dee waroo u tag. Markaasuu war walahi aan doonayn, waan agaygan meesha tagta baan maraya. Nin wanaagsan buu ahaa.
Kooxdiina buu raacay.
Kooxdeedu raacay.
Waay. Xilligaas 1974 kii bay ahayd, 1974.
Xilliga jaamacadda waa 1982.
Goormad warbaahinta soo dhex gasho ku soo noqotay warbaahintaadii, wariyahaaga, hawsha saxaafadaada bilowday?
Wallaahi horta indhasqabad baan ku nimi. Markaan runta kuu sheego, waxaa joogay markaa wasiir ku-xigeenka ahaa Maxamed Yuusufna la yidhaahdo oo reer waqooyi u dhashaa, wasiir ku-xigeenka ahaa. Wasiirkuna uu maqnaa. Waasaan minamariya isaga maanta nasiib baynu leenahay, waan u tagnay. Markaanu u tagnay dee isaga laftiisu annagoo kale un waa nin dee baqanaya oon kal dee lahayn.
Kacaankan xilligaa kululaadeen.
Dee haa, waan kal lahayn xilligaa, ma waxba ma kulay xilligaas. Adigu iska markii uu soo yaro liitay baa ahayd oo dagaalkii 77 baa laga soo noqday. Ya dagaalkii 77 markii laga soo wixii ka dambeeyey dee waa moota waa un balaayo inqilaab iyo dee wax baasoo dowladdu way markay daciifka sii daciifisay wey. Ha, waa markii dee SNM la sameeyey 82-gii. Dabeed waxa weye ninkii isaguna uu baqay, wuxuu yidhi: anigu nin wax kale idima hayo, aniguna warfaafintaasaan ka cararayn, aan le waa naga daa ar meeshii hanagu waa si kasta hor u barin. Wuxuu yidhi: anigu meel kale idima hayo, waxaan idin hayaa hoggaanka ideolojiyada ee xisbiga hanti wadaagga iyo waxaan idin hayaa warfaafinta. Oo hoggaankaas waa hoggaanka propagandadii waxaa dee Qaabilsan.
Haye.
Markaasuu yidhi, kaa iska taga, barasaabaad noqonaysaan, aan kaa idin geeyo, barasaabaad noqonaysaa, isagoo nin xisbiyaano xagga xisbigu ka fikiraya.
Haye, sidaad barasaab noqotaan.
Ha, barsaabo noqotaan. Marka waxaan ku dooni mayna kaasi, wax kale idima haya buuri, nagu celi baan kuna wasaaradda iyada. Ha, wasaarad baan kusoo noqonay.
Markaa intiin soo noqotay miyaa la kala saaray oo wariyabaal agaasimayaal sama la kala saaray?
Maanti haa, dee waa la meeleeyey. Aniga waxaa laygu qoray markaa, waxaa laygu qoray aniga telefishinka oo markaa furmayoon furmin, markaa mu furmin, laakiin xafiis yaroo markaa uu fadhiyey ninka directorka looga dhigay oo Axmed Cali Askar ahaa ayaa laygu qoray. Isagaa markaa la shaqaynayay ilaa telefishinka ku imanayay.
Telefishinka Soomaaliya
Oo laga rakibiyey.
Waa laga rakibiyey. Way telefishinkaad ka howlgasheen, bal maxaad ka xusi karaysaa dhacdooyinkii kaa soo maray xilliga TV-ga ama warbaahinta ama xilligaad ku jirta wariyaad ahaydba, dhacdooyinkii kaa soo maray maxaad ka xusuustaa?
Dee horta waa kan, horta censorship baa jiray moogta, faafreebid waa lagu sameynaya wax walba, wax kastoo la aqriya faafreeb baa lagu sameynaya, ma soconayso. Haddii kale way kula kacaysaa, way kula kacaysaa. Waxa weeyi dee godkaad gelaysaa, ciqaabna de ma kartid. Godku waa meesha dadka lagu ciqaabi jiray.
Oo wariye dhan oo ka shaqeynaya meesha ayaad warka qaldo.
Hadduu wax qaldo, maad waalan tahay, cirkaa loola baxayaa.
Ha.
Cirka iminka 10 jeer bay khaldaan, cidna ma qabsato. Haddaad idaacadda one minute hadday habsaanto, maxaa one minute, half a second, half a minute hadday habsaanto, wallahi waa lasku yaacaya. Inqilaabkii uu Cira sameeyey ee Siyaad Barre lagu rida la doonayay markii 77 laga soo noqday 1978kii, waxa weeyaan waxay qabsadeen warleesyada. Warleesyadu duu halkan moogtayo wax laga baahiyo. Markay qabsadeen meeshii wax laga hadlay garan waaye, oo de warleeska laftooda laga hadli karaa, meeshii bay garan waaye. De saa loo sheegay waa halka hoose, waana dee istuudiyaasha xagga hoose ku yaaleen dee bartaga magaalada.
Marka xilligaa miyay jireen wariyayaal aan kaa dhex gale wayabawe adaa watee, wariyayaal oo qalad sameeyey xilliga uu shaqada ku jiro, shaqada gudanayay oo la ciqaabay ama hawlo kale la mariyey?
Ah, dee waa badan yihiin.
Haye.
Anu waan xasuustaa horta nin qoladan beri baan kula shaqayn jiray temporary, qoladan Xidigta October. Ha, oo anu inta badan qorankaan jeclaa moogta. Xidigta October baan in badan la shaqaynayay oo anu ahaa mar proof reader baanu ahaa, mar page baan soo saari jiray, half a page oo waxaan ku lahaa saddex colon. Marka Carabiga Najmat October ayaa la soo baxi jirtay, jirida la yidhaha Carabiga oo iyaduna daily ah. Dabeed ninkii nin baa tafatire ka ah, erey Carabi ah, Alrafiiq, ma Alrafiiq.
Waa saaxiib.
Ha, waa jaalle. Ha, markaa nin kasta oo wasiira hogaana, marka Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Jaalle Ismaaciil Cali Bokor, waa in jaale la raaciyaa.
Waay.
Jaale kama hari karto, waa comrade inka afka Ingiriiska.
Ha. Carabina waa rafiiq.
Ah, rafiiq. Marka fa'du maxay leedahay? Hal dhibic ayay fa'du leedahay. Qa'duna maxay leedahay? Laba dhibcood. Arraqiiq halkii arrafiiq fa'dii bay ku dhacday dhibic kale, khad baa dee iskaga dhacay caadi.
Arraqiiq bay noqotay.
Arraqiiq bay noqotay. Arraqiiqna waxa weeye addoon.
Waa kii la addoonsanayey weye.
Halka la addoonsanayay. Marka maxay noqotay? Bal waxay ku hagaagtay masiibada kale, Maxamed Cali Samatar bay ku hagaagtay.
In laga horreysiyey magaciisii.
Jawaadna waxay noqotay Arraqiiq Maxamed Cali Samatar. Waxay su-aashu noqotay, maxaa isaga sawka halkan ku qoran Xuseen Kulmiye Afrax, maxay isaga ugu dhici weyday dhibic? Sawka halkan Ismaaciil Abubakar ku maxay dhibicdu ugu dhici weyday? Sawka Siyaad Barre ugu sarreeya, maxay dhibicdu ugu dhici weyday? Yaa rafiiq wada qoran tahay, fa'd qoran tahay.
Maxay tahay sababta?
Maxaa sababta tii soo qoran ka dhigtay qa?
Haye, maxay tahay?
Ha, haddaan ujeeddo ahayn, su-aal la isweydiinayso maade ya. Laakiin de waxyaaba kulmaa jiro, coexinator u kulma oo de Ilaahay wuxuu isku hagaagaan oo dabeedna kugu qarxa.
Inay qalad u dhacdana macquul, tiiba kale error uu sameynayay.
Faham error.
Haye.
Iyo ciddii akhri lahayd proofreading samayn lahayd maada intaasoo qof, saddex ilaa iyo tafaftiraha waa saddex qof.
Inta iskaga dambaynaysa ka nin walba bejkiisa baalinoo taabela, nin walba bejkiisa markuu dhameeyo saddexdaa qof maca tafaftiruhu mid walba wuxuu saarayaa okay. Waxaa la dul dhigayaa bahasha bejkaa xaashidaa, midna wuu qaadanaya, midna meesha dul ooleysa. Maxaa weeye ninkan wax rogaya daabacaya waxa anigu waa tantii la ii saxeexay, adna waxaad arrintaa tiyaa saxeexa ugu dambeysay waa tan. Ya marka waxaa dadkii maya xataa wax saxay ma xagsee u arki waaye, dee waa laga boodi karaa.
Hay, odayga Samatarka muxuu sameeyey?
Dee waa mata masaga waa imanayaba ya Samatar isaga arkay. Waar waxaa ku uri gurigiisaa laga soo qaaday isla subaxii godkaa lagu riday. Ha wallahi taftrihii
Waxa lagu qabsaday arraqiiq baa lagu qabsaday.
Dhibicdaasaa lagu qabsaday, waa dhibic khalad dhibica labadaa xarafee midna fa tahay midna qa tahay. Fa'duna dhibic leedahay, qa'duna laba dhibcood leedahay.
Laba dhibcood leedahay.
Oo dee khadka xataa linotype la rogayaa dee wuu ku dhici karaa. Baasha khad baa lagu rogi jiray moogta.
Ninkii gudaha la dhigo waa la xidhay.
Dee sanad buu ku xidhnaa godka isagoo wax soo baxay jaanjaamay oo wallaahi. Marka dhibaatooyinku waa badan yihiin. Dee qaar badan moogta wax yar oo aan macaan lahayn hadduu wax sameeyo warba dambe lama gelinayo, no more. Xiriirintaa la gelinaya hadduu qaldo mar dambe lama gelinayo. Marka dambe waxa la waxba kuma filaha la eriyey. Horta khalad weyn iskama ilaaliya, dee khalad weyn kaa Ilaahay qofkaasoo kale ku beegay mooyaane, dee khaladaadka weyn waa moogta ma jirto. Iminka halkan maalin baa nin boorka aqriyayo, dee wuu kuu sheegaan maayo Daahir markuu ku warramayay halkan waa Radio Muqdisho buu yidhi moogta ya.
Raadi Muqdisho ahayd.
Codka Jamhuuriyadda. Markaa dambe dan raalli ahaada, hadduu intaas maalinta xaggaa ka dhici lahayd dee lama arkeen.
Ninka waa la cuni lahaa.
Meelu male walahan la arkeen.
Waan gartay.
Ahey, marka dhibaatooyinku waa badan yihiin.
Way. Way, maxaa ku xigay intaa in xilligaa in marka laga soo bilaabo 82-gii oo SNM soo xoogeysanaysay, dowladdu sii daciifaysay, maxaa ku xigay adiga wayab ahaan, maxaa ku xigay?
Dee furfur baa ku xigay, furfur baa ku xigay. Dowladdii waxay noqotay bilaaytaal, waa la kala boobay. 90 waa xilligii qasiyaad bara dhacay, laakiin 98-kii ka bilow ilaa 90-kii wey. Horta labadaas sano ugu dambeysay, inta kale 88-kii way jirtee, laakiin meeshii 89-kii ka bilow ilaa 90-kii fawda waxay gaadhay in baabuurta lagu dhaco dowladda banka hortiisa, qori inta lagu qabto laga qaato. Anigan kula hadlaya way wada ogyihiin nimankii Xamar joogay kuwa halkan nimanka inala joogaabe. Gaarigii aan watay oo ahaa gaadiid oo ay ku oran tahay gama, waa gaadiidka mashaariicda. Ha, gaadiidka mashaariicda lagu qori jiray gaarigan GT soo kan laguma qoro, kaasna wuxuu ahaa gama, waa gaadiidka mashaariicda oo lasoo gaabiyey. Gaarigii UNICEF na siisoo cusbaa, prime new ahaa, sanad baan watay markaa oo Land Cruiser ahaa. Ya can you imagine, anagoo qadaynayna dee qadayn markaan saa u galay ya ayaa darawalkii lagu qabtay larkaan ani ibaarigii Ilaahay uu iga dejiyo waa iska soo deg baan ku dhahay. Mee gaarigaa ilaaliya, watan gawaarida la dhacaye, war iskaga soo deg, hala dhacee maadaale adigu. May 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 may, waa fadhiyaya wuu iska fadhiyay. Markaan Ilaahay iga dejiyey ka degay unba Ilaahay kee furihii. Waxay sitaan bahasha yare, maxaa la yidhaha, tareeso, bahasha shaqada soo maaha, xabadda shitaan waa tareeso, way ku wareegaysaa qofka markay ku dhacdo. Waxay ku yidhahan kee furihi, erey kaloo labaad lagu celin maayo. Gaari furihii ma halkaa ayay u saareen garabka markay kaga qabteen way ku tuujiyeen, xagga iskaga tuureen.
Meydkiisii.
Ha, hawlaha dhulkay ku tuureen, way dhaqaajisteen. Saldhigga wuu ku xigaa booliisku, halkaan ka qadayna saldhig booliiska ku xigaa.
Waana gaadiidkii dowladda.
Waana gaariga dowladda. Saldhiggii baan galo, waxaan ku uri war gaarigii imkaa laga qaado tan ninkiina meydkiisaa ka yaalla, ninkaan qaadaya gaariga daba taga, oto oto la hadal.
Oto oto.
Oto oto.
Oto kuma hana.
Ya.
Oto oto kuma ahaa.
Oto oto waxa wey waa gaariga.
Waa Gaari yar buu ahaa.
Waa gaariga dee maxaa la yidhaha ay wataan traafikadu ee leerka bixiya, maxaa la yidhaha?
Mootooyinka.
War ma turmusa ma gawaarida inuu cadiya sameey ma arag indha caddaha ayaa ah.
Haa, ku yar berigelkan, Haa.
Traafikadu wataan. Haa dee.
Kaasa u doon lagu yidhi.
Meelaha shil ka dhacay dee tagaa ya.
Kaasa u doon lagu yidhi.
Kaasay u yidhahdeen u dalbo oo dee anu dalbo ma idinku u dalbo ciddaa doonaysaano. War waxay diidayaan hadday ka daba tagaan la toogto, dee cid irbadda xataa syringe-kaada iibsanaysaa, xataa xabadda syringe-kaada iibsanaya.
Dalku fawdu ku jiray, duwal kala yaaciyey.
Dee xabadda syringe-ka marka dhakhtarka lagu dhigo Digfeer, xabadda syringe-kaada soo iibsanaya. Marka qofku muxuu ku dhiman dee? Qaarna waa la dirayaa hadday wax noqdaan oo diyaaradda lagu qaadaya markaaba.
Dagaalkii dadkii halka ku jiray siday u kala sidii ay uga niyad jabeen, waxyaabahaasa ka mid ahayd. Ya.
Way markii dambe dowladdii ay dhacday oo wadankii waxaa qabsaday kooxo qabqablayaal waddanka qabsaday. Adigu xaggeed markaa u soo wareegtay? Ma Somaliland baa soo wareegtay mise xaggii waxaa sii socotay Muqdisho weli?
Anigu markaan meesha arkayba Xamar say u socoto ee la kala xaynayo, waxaan idhi meeshan wax ma yaalaan, waa lagu kala yaacayaa. Ya dad badan baa rajo qaba iska joogay de, soo maaha? Anigu dadkii ugu horreeyay soo baxay baan ahaa. Ilaa waxaanu ahayn dhowr 20 gaari. Xaraf meesha la yidhaha baan ka soo baxnay. Xaraf meesha la yidhaha, hotelka Xarafa, ninkaan ka jiray imka dhintay, Allah yarxam, Maxamuud, halkaasaan ka soo baxnay oo baabuurta reer waqooyiga iskugu tegey. Waxaanu soo soconnay 2 bilood. Sidaa bare annagoo dhexda kusoo jirnaa yaa leeyihi Xamar laga saaray. Haa wallaahi, 2 bilood baan soo soconay oo kolba meel lagu qabsanay oo kolba gaari meel lagala hadhay oo kolba soo maa garan. Laakiin annagaaba ugu seebsanay marka la eego dadkii dambe dee ee naga dambeeyey.
Idinku waad ka soo horbaxdeenoo dee dadkii
Haa, waa ka soo baxnay dee, iyagoo moogtay waxba jabhaduuna ku xoogaysanoo intii yare hore dagaalamaysa markii hore mooye wax kalaan lahayn. Haa.
Toos markaa Somaliland baa u timi?
Toos baan Somaliland, may, Jabuutaan tegey. Jabuuti baan halkan waxaan ka tegey har Dulcad baan kusoo tegey oo reerkaygu joogay, qoyskaygu waan ka baxay. Markaa waxaan sitay basaboor, waxaan u bixi lahaa Faransiiska oo tuur tiyaatarada aan soo mari lahaa moogta. Dabeedna saacaddii baa iga dhacday markii darawalkayga la dilaan ka habsaamay moogta flightkii. Show intan baa layla sugayey oo intaa soo sheeka dhaafee flightkii show kana intan baa layla sugayey inaan waxaan dhacaan dee 3 cisho ka bacdi intaan ninkan aaskiisii cidna way garan weyday moogta. Mar dambe aan gabadh la helay walaalayihiin, mana ka tegi kari waay ninkii moogta. Ya isagoo ku jira qaboojiyaha inaan iska duulo dee damiirkayga way siin waayey. Dabeedna intii bay la yidhi flightkii wadda warqad mar kale dee markaa cusboonaysto waxaagii. Cusboonaysiintii horeysa markaan bilaabaa dagaalkii baa dhacay Xamar, waa lagu kala yaacayba. Marka anigoo basboorkii sitaa oo fiisihii igu dhegan yahay 4 bilooda ya yaan dabeedna Dulcad ka baxo, waxaan alla iska tag Faransiiska. Jabuutan tegey, basboorkayga fiisi waa ku dhegan yihiin, tigirkii wixii baan la yidhi goos aan idhi tigirkiina waan haystaa. Marka tigirkii meesha galay, tigirada waa la ballanqaystay, Soomaaliya Allah ma soconaya. Tigirkii baa la yidhi 200,000 oo faran keena. Marka qolaa tiri 100,000 baan bixinaa, inta kale aan ururin. Waar waxba laga ururin maaye, soo kan dalkiiba la xoreeyey oo markaa halkanaa la soo galay moogta. Anigu markaa qolada mar la soo galay waan bahalkiiba waan iska laabay.
Hawshaad u socotay hawlahaagiiba
Halkan baanu soo galay, aniga aan soo galay February 1991.
91-kii.
Ha, iyadoon lagu dhawaaqay weli Somaliland baan soo galay.
Wax yar baa ka harsanayd.
Ha, bishii sideedaadna waxaanu abaabulnay aniga iyo rag oo Faysal Farfale ka mid yahay, Xuseen Cali Nuur ku jiro, oo nin dhintay Allah yarxame Muuse Aadan la yidhaha Yuusuf, oo isagoo mujaahid ahaa, qoladii xagga idaacaddii haysan jiray ahaa.
Halgan.
Halgan ahaa oo dee wada suxufiyiin ahaa baa isku tagtoo nin waran jiray soo saarna dadkii waa kan qacda dee iyadoo daydagii meel walba dadka hulaynayo oo dad kasta la boobiyo, meel kasta la isku boobiyo.
Waay.
Dabeedna anagoo shil hayn baan bahashi bilownay.
Jaraa'idkii.
Ha, oo teeb xataa ma hayno teeb ratan.
Hay.
Markaa teeb ratarkii cid baan uga keentay riin waraaqa ah, waraaqa cada, riin hal riin
Waraqan ee forka.
oo waraaqa ee qorka ah nin baa noo keenay ya.
Waay. Waay.
Intii baan ku bilownay ya.
Imse nin baad haydeen?
Markaa afar baanu ahayn, shan baanu haynoo, mid baa xamil waayo iskaga cararay. Markaan 7 cisho joog, 7 cisho markaan soo saarin, toddobada cisho lacag ma soo baxaysan dee. Ya nin walba isdabar bay ahayd. Markaad waxay habeenkii shaqaysaa dhamayno dee, ma nin walba isdabar maalintina warka doon weliba.
Maadaama xilligaa lagu jiray way
Xilli waxaa lagu jiray adag oo nin jabhada mooy nin kale shilin helay.
sidee loo akhrisanaya war aad soo saarteen? See loo haleelaya?
Haddaan kaaga sheekeeyo qosba, 15 xabo koobi baan soo saaray maalintii ugu horreysay.
Waay.
Ya waxaa la iibsaday shan iyo 7 iyo 8 milyan wax la iibsaday muuji.
Hay.
Maalintii ku xigtay waa 15 baa la iibsaday, maalintii ku xigtay 30 baa la iibsaday. Muddo waa basacso ilaa ay 1500 gaadhay,
Waay.
ilaa ay 1500 gaadhay.
Qoladii jabhadda ahayd ee waddanka dee ay jireen dagaalada waxaas.
Kuwaas balaa inoo sameeyey, kuwaas balaa inoo sameeyey.
Haa, sidee warka uga soo heli jirteen?
War kuwaas bal aynu sameeyey iyaga warba maanan doonan jirin, waxay sameeyaan maan dee annagaba goobjoog ahayne. Markaad eye witness teed adigu joogto, suxufi tahay, dee maxaad wax weydiin?
Waaye.
Alaaba joogo meesha goobjoog.
Waaye, ninkaa qorgeysta markaad ka qorto maanta war.
Dee waa sidaa.
Haye, subax mar.
Dee waanu siganay dhowr jeer.
Maxaa ka mid ahaa?
Way noogu soo dhaceen meesha.
Xaruntiin yaraydba.
Ha, inta noogu soo dhaceen bay dabeedna waxaan kuri digaantiyaha naga dhigeen.
Haye.
Anana dee laakiin laba ninoo qoryo haystaa noo joogo, waa iska celinay. Laakiin mar baa dhexda lagaa helaya. Aniga habeen bay iga heleen anigoo idaacadda guriga xaggaa idaacad Xawaadlu ahaa moota, anoo shaqadii soo dhameeyo soo rawaxay oo ku yaroo na aan sidoo ahayn la socdo ayaanu ku jahaagnay idaacadda. Idaacadda markaa qolaa degan halkaa markaan mara istaaga lana yidhi, waan istaagnay. Anu waxaan isleeyahay lacagtan waxaan yar yar qaadan xoogaa yaroo lacagtii yaree soo qaadanay intiiba isla iyo saacaddii intaasaan isleeyahay moota ha qaataan. Markay xagee ku socotaan? Xawaadle. Xagee ka timaadeen? Imtixaankan magaalada ka nimid. Xawaadle ku socotaan? Haa. Marka dagaal baa ka dhacay moogta xaggan Xarshin, wati laisku yarlaaye laba reer, laban dee laba reer oo walaalaa kuwa dadku isku yar dhacdhaca moogta. Marka annaga labadaa midkood bayna moodayaan moogta inadaan Xawaadle deganahay. Waxayna na dhaafa saa markaan u dhaafnay ay waliyo bile saas nagu soo ma lahayn imanka Trump soo muu lahayn dhegtay iga dhacday xabadi aniga iyadoo niba dhaweyn bay gubtay. Markaasaan tababarkii istuur tiban xasuustay, waan istuuray ma maanta masaan labadaa ku socday wallahi say yow yow dul martay gidaarkaan ka galay gidaarka idaacadda kaasaan raacay dabeedna markaasaan kaga fakaray.
Idimay garanay wariyaashii haydeen nimankaas?
Wayna garanayeen, toos bay noo garanayeen. Subaxii baanu dee dacweynay ninka meesha haystaanu garanayno, subaxii baan dacweynay ya.
Waayahay, Cabdilaahi Aadan Wayab, runtii kolley taariikho badan baad haysaa. Waxaanu samayn doonaa bal khibrad baad u leedahay Somaliland iyo dowladihii soo maray iyo marxala Somaliland maraaxil ka soo martay. Bal Somaliland bal doorashooyin fooday nagu soo hayaan. Wayabow, bal maxaad aragtidaada iyo fikradaada maxaad maanta nala wadaagi lahayd bal?
Horta Somaliland khayr baan u rajaynaynaa, Ilahay idinkii horta khayr baynu u rajaynaynaa, laakiin Somaliland horta maanta waxaad moodaa inay ku taagan tahay meel adag, sollo inay ku jirto maanta adag, amba inay meel qara ka laalaantay joogto. Marka amba Ilahay hadduu taa maanta Ilaahay ka badbaadiyo Somaliland, waxaan u malay dib dambe inaan haddii wax kasta la isku dayo waxba noqonayn. Waa taa doorashada soo socota imika.
Maxaa sababay cabsida intaa leeg?
Waxaa sababay dee waa siyaasiyiinta wax hogaaminaya, hay tartamaya yaa sababay. Dhinacay doonaan ba ahaadaan, iyagaa sababay oo marba wax, marba wax, marba wax, marba soomaal garan dee dadkana mawta dadkana dee siyaasiyiinta hogaamiya ya. Marka iyaga bay daba dadkana la kala safarayaan soo maa. Waxa weeye awal waxbaa jiray, waxaa jiray awal in aan laga shaki qabin in qofka haddii marka doorashadu dhacdo inta hore ha laisoo xagto, si kasta la isku xagto soo maa, si kasta ha la isku ya, laakiin marka dambe natiijadu soo baxdo ya dee inta badan dee laguma kala way socon jirtay. Laakiin maanta tiiba adag ya, oo dee inta badan xal baa la heli jiray, waxbaa la heli jiray, waxbaa la wari jiray. Maanta se tiima muuqato. Haddaba anigu talaan hayaa, haddii la qaadanayo talaan hayaa. Horta waa kii in badan baa laga sheekeynaya isasaar waxa la yidhaha
Doorashooyin isku sidkan.
Doorashooyinkii waxaa isasaar dowladda isku sidkan.
Haye.
Marka niman qareenoo badan baa ka soo jeedin jiray oo la odhan jiray hala isku sidko. Markii dee lagu heshiin waayo bahasha in la qabto ya, hala isku sidko, hala isku sidko, hala isku sidko. Markii dambe waa kay bahashii odayaal sidaa, odayaal dee oday dhaqameed xambaarsani watay soo qaateen sasaarkii soo maaha. Sasaarkii markay soo qaateen cid walba waxbay ka soo ansixiyeen. Madaxweyne baa ugu dambeeyey, way la yimaadeen.
Maxaa odayaashii kale dhaqanka ahaa ee la geli lahaa iska jooga yidhaahdeen. Marka hal beel qura ayaa soo qaaday, soo maaha, oo keentay. Kuwii kale waxay yidhahdeen, war annaga adaan ku kalsoonay dhammee. Qolooyinkii daafaan waxay ku yidhahdeen, war bal maanta annaga noo daaye inaan arrintan marsiiniyeen kale oo inaad saa naga aqbasha maan ogolay. Kuwiina waa aqbaleen oo qoladii halkan dee galbeedka way ka noqdeen inta iyagu la hadleen. Soo ma garanaysid, keligood iyagoo watay la tegey dhinacyadii isaga markuu dhinac soo galay, soo dhinac ma hadhin hadhade, dhinacii kale hadhay u tegeenoo dee markaasuu markii hore sharciyada ma hayaan, anigu sharciga doorashooyinka baan ku socodsiinaya. Wax wuxuu yidhahdaa waa isna u maray. Waayo marka ninka lagu dhahda dhinac markaan haddaad wato waxaan adeer ma aqbalayno anigu imkaan taasi say doontaa ku dhamaatee, way dhamaatay, waa la isla qaatay, soo maaha? Labadii dhinac ba isla qaateen, soo maaha? Kana waa qaatay, kana waa qaatay. Waxay noqotay markaa imika marka go'aanka iyo natiijadu ay soo baxdo ee commissionku soo saaro, xal baa la rabaa. Waxaa la rabaa arbitra, siidhiwalaa la rabaa. Siidhiwalaha anigu waxaan odhan lahaa hawsha ninkii bilaabay, ciddii bilowday ee keentay ee marka horeba labada dhinacba aqbalsiisay, waxaan sharci ahayn bay aqbalsiiyeen oo sharcigii loo dumiyey dalka, soo maa? Waxaa loo dumiyey kii commissionka, waxaa loo dumiyey kii dastuurka qaranka loo dumiyey, wixii o dhan waa loo dumiyey, soo maa? Iyaga haddaba maanta waxa weye soo laba dhinacba kuwa kalsooneen marka hore hadda dee soo kalsooni waxay usiiyeen maanta iyagaan anigu waxaa odhan lahaa waa inay iyagu noqdaan siidhiwalayaal. Siidhiwalayaal waa inay iyagu ka noqdaan oo ma haddii ay dhacdo, eeg eegdamarow, hadday dhacdo in arrintaa la isku qabsado, waa inay iyagu yidhahdaan, war joog wariya, waad qaadanaysaa, qaado say dee shalayba u lahaa in sasaarka qaata ya. Markaa nimankii yaan la sii daynay erade, nimankii inta loo yeedho laba dhinacba u yeedhaan, siidhiwalaha laga dhigo duubabkii. Xalka qura ee lagu maanta lagu kala badbaadi karaa waa taa. Hay. Doorashada natiijadeeda waa in waxa weliba soo socoto. Haddii natiijada la qaadan waayo, wax alla waxaa soo qabatay waxba kama jiraan. Somaliland dhaqaale badan baa kaga baxaya. Awal gaala waxna siin jirtay, donors baa wax bixin jiray. Maanta donors ma jiraan. Lacagtii waxaa bixinaysa waa jeebka dadkaa laga soo saaray lacagtan. Ha dowladda shacbigaa laga qaaday, soo ma? 19,000 bay bixinaya, 19 million baan u jeedaa, 19 milyan oo imika ay kala bar hormariyeen say dee sheegeen ee commissionkuna sheegeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee wixii inayna khasaarin. Midda kale maanta cadow badan Somaliland dhinac walba waa laga xagga bariga waa lagu haya, xaggan kale galbeed. Waxaa loo baahan yahay marka inay la is ururiyo Ha.
labada dhinacba. Waay waya, waxaan kusoo dhawnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jira marka laga hadlayo warbaahinta Soomaaliyeed, weriyaha inta badan waxaa la yidhaahdaa wuxuu yahay in qof lagu dayanayo. Xilligiini wariyaashii maanta kuwa farqi weyn baa udhexeeya. Weriyaha maanta maxaad kula talin lahayd ama maxaad tala siin lahayd?
Horta wariyaha maanta waayaha iyo dadka maanta jooga dowladda duruuf yahay. Waayaha iyo dadka maanta jooga la duruuf yahay. Kuwan hore dadkaa hore la duruuf ahaayeen.